Qofka mushaarka uu qaato iyo gurigii kiridiisii iyo masruufkii lagu noolaa lahaay xad weyn aa u dhexeeya. Sababtoo ah waxaa u dhexeeya mushaarkii isagoo 200 qofkii ku shaqeeya. Maanta Xamar qofka mushaari ugu badan waa ama 300 ama 200. Maanta waxaan ka soo qaadaynaa marka 200. Marka 200 maadaama ka soo qaadno, guri wuxuu ku jiraa ama 150 ama 130 meelahaas ku jiraa. Maxaa soo hara marka? Inta soo hartay noloshii, goosaartii, wixii oo dhan ma iskeenayaan. Taasna waxaa u daliila waddanka dhaqaale xumada maanta soo macnaha soo wajahday. Maanta heerka la marayo, xaaladdu waxay maraysaa meel aad iyo aad u halisay maraysaa. Waxaan leeyahay dadka guryaha kireeya oo Ilaahay hantida siiyo guryaha leh inay ayaguna dadka u naxariistaan oo macnaha ii sheega, qof maanta $200 ku shaqeeya, adiga haddaad boqol iyo maarata ii sheeg 50 aad ka qaadato, maxaa usoo haraya? Waa $50. $50 marka muxuu ku qaban karaa? Marka waa waxba kuma qaban karo. Marka waxaan dhihi lahaa, Ilaahay hantiyuu ina siiyey ma guurto ah, aan kaa dhammaanayn, berriyaad kororsan kartaa. Maanta xaaladdu waddanku saan uu ku jiro, anu waxaan dhihi lahaa dadkaas ha u naxariistaan oo dadka masaakiinta oo maarata isha daalka nolosha la daala dhacaya, maadaama mushaarkii uu yar yahay, guriga kiridiisana uu qaali yahay, masta macnaha wax isu babar dhiga ma naqanayso. Marka waxaan leeyahay dadka loo shaqeeyo ha fiirshaan dadka maarata isha ku dul nool oo maanta maarata aan mushaar badan ku shaqaynin, ayagoo si walba u fiirinaya. Waxaan dhihi lahaa dadkaas Ilaahay ha ka cabsadaano, dadkana ha u naxariistaan, ayagaa Ilaahay hanta siiyey.